Can Ibni Cabbaas radia allahu canh qaal ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaan ida tathaa'aba falyadac yadahu calaa fiihi fainamaa huwa min ashaytaan. Saxiixu ladab almufrad. Ibn Cabbaas, Allah karana, wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa nabiga, idaa tathaa'ab, markuu hamaansanayo qofka, markuu hamaansanayo, falyadac yadahu calaa fiih, ay yadahu calaa fammi, gacantii ha dhigo afkiisa ku qabto, oo fa yuqliquhu biha, ha ku xiro. Sabab fainamaa huwa min ashaytaan, shaytaan ayaa ahaaday. Afka haddaadan xirin, shaytaan baa galaya, shaytaan baa kugu neefsanaya, shaytaan ayaa kaa faa'iidaysanayo. Waa sunno Nebiga sal salam uu sameeyey inaan la imaano. Markaad hamaansanaysid, afkaagii gacanta saar oo markaa gacanta ku xir, shaydaan ma galayo, shaydaanka ma faa'iidaysanayo. Laakiin haddii aad iska hamaansato bilaa gacan aad samayso, waxaa weeyaan shaydaan baa ku galayo. U fiirso dadka ardayda ah markay wax baranayaan jaamacadaha jooga, markay hamaansadaan oo qaarkooda aan afka gacanta saaranin, hurdaa qabanayso, inuu wax barto qofkaa uu diidayaa. Markii muxaadar dhegaysanaysid sidoo kale, dadka qaar markay hamaansadaan afka aan gacan saaran, hurdaa qabanayso, khayrku u diidayaa, inay ka faa'iidaystaan buu diidayaa, cuncun iyo hurdo ayuu ku soo ridayaa. Marka waxa weeyaan gacantaa afka saarista la saarayo, shaydaanka aad ka nabadgalaysaa, waad ka.